Kulanti wacan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka koobanna waxaa kamid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo ciidamada booliska ee ilaaliya xarunta degmada iyo baraha koontaroolada ee ku dhow. Ciidamada Gorgor ayaa, sida ay wararku sheegayaan, ka hor yimid howlgalla ay ciidamada booliska ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb oo ku saabsan la dagaalanka maandooriyaha, sidaasina uu ku bilowday isku dhaca labada ciidan. Dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan warar ka imaanaya inuu jiro khasaare aan la xaqiijin karin. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawaca qaar kamid a askarta la gaarsiiyey isbitaalka Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Dhuusamareeb, iyada oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay walaac ka muujiyeen dagaalkaasi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu Farmaajo ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Beledweyne. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta, ayaa ku eedeeyay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, in dalka ay ka abuureen ama uu ka abuuray dagaal beeleedyo iyo sidoo kale in dib loogu laabto colaad horey looga soo gudbay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qayb galay dood looga hadlayay caqabadaha hortaagan doorashada iyo cidda wadda ayaa sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay Villa Soomaaliya iska horkeentay siyaasiyiin iyo beelo, islamarkaana ay mas-uul ka tahay dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Beledweyne. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkiisa intaas ku daray in dhaqanka Villa Soomaaliya uu yahay xoog iyo xukun booba, wadankana ay ka dhigeen mid mar walba ay ka taagan tahay colaad joogto ah oo u dhexeysa beelaha Soomaaliya.
Dowladda marka la rabay inay kala irdhowgaas bulshada iyo kala aaminbaxa u dhexeeya bulshada iyo ka aaminbaxa dowladnimada intaba in la daaweeyaa la rabay. Dowlad kastana waxaa la siinayay waajibaad qaran oo ay tahay inay ka soo baxdo, oo ay ugu horeyso in heshiiska bulsho oo dastuurka ay dhammaystirto, inay dalka xasiliso, ammaankana sugto, ciidan qaran oo talada kala wareega kuwa AMISOM kana adkaada Al-Shabaab ay dhisto, inay ku tillaabsato nidaamka xisbiyada badan si qabiilka 4.5 looga baxo, lana qabto doorasho qof iyo cod ah, in dib u heshiisiin la sameeyo oo la dhago boogihii jiray, la dhago la dhayaan rabaa, dagaaladii sokeeyey iyo tabashooyinkii ka dhashana la daaweeyo, in Somaliland oo gooni isku taagtay lala hadlo, iyo in xiriirka dowladaha dariska iyo caalamka intaba la hagaajiyo. Dowladda marka hadda wakhtigeeda dhammaaday ee hoggaankeeda ama maamulka hadda wakhtigiisa dhammaaday oo hogaaminaya Farmaajo, 5-tii sano lasoo dhaafay, 4 sano oo muddo xilida sharci ah iyo sanadku dhowaad hadda sharci darro ah, waxay keentay inay xoojiso kala aaminbaxi iyo kala irdhayntii bulshada, ku takrifal awood, ku tumashadii xuquuqdii muwaadinta, ku danaysigii xukunka, wax allaali wixii dhaawacayay wadajirka iyo midnimada, iyo in laga soo kabto dadku inay ka soo kabtaan dhaawacii gaaray xiliyadii hore ee sagaashameeyadii. Halkeedii ayay kasii waday. Ficilo waxay ku tallaabsatay diiwaan gashan oo taariikhdan loo diiwaan geliyey, dadka Soomaaliyeedna ay u diiwaan geliyeen. Waxaa ka mid a inay dhiibeen oo ay ka bilaabeen muwaadin Soomaaliyeed oo dowlad ajnabi ay u dhiibeen. Waxaa ka mid a weerarkii 17-kii Disembar ay kusoo qaadeen xarunta xisbiga Wadajir. Waxaa ka mid a xilka tuuristii ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari oo si xooga looga tuuray xulka iyo xilka looga tuuray, iyo markii motion isaga dhanka dhan ah uu qabtay guddoomiyihii bedelay Jawaari ee Mursal loo xoog sheegtay, oo saa la socotiin biyihii korontadii laga jaray, Villa Soomaaliyana xoog looga soo saaray, markii dambena cadaadiskooda u hoggaansamay. Weerarkii lagu qaaday labada madaxweyne oo ay ka horreysay diyaaraday saarnaayeen in dhibaato loo geystay, mudaaharaad dad siyaasiyiina oo madaxa mudaaharaadayaan oo la xabaday oo la rasaaseeyey.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay abaaraha ka jira qeybo kamid ah gobolka Mudug. Dhinaca maamulkaasi Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa shir gudoomiyey shirka guddiga abaaraha gobolka, kaas oo looga hadlayay wax ka qabashada abaarta daran ee ka jirta deegaano ku yaala gobolkaasi. Gudoomiyaha oo markaasi kulanka ka hadlay ayaa markaasi sheegay inuu guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada gobolka Mudug, ay ka jirto abaar baahsan oo isugu jirta cunto yari iyo sidoo kale biyo yari, taasi oo keentay in markaasi muddo gobolkaasi uusan ka da-in wax roob ah. Waxa uu ugu baaqay madaxda Puntland, ganacsatada, qurbo joogta iyo hay-adaha in laga qeyb qaato gurmadka abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan gobolka Muduga. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xiligan ka jira abaaro daran, Iyada oo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba ay markaasi doorashooyinka kaga mashquuleen gurmashada dadka ay abaartu saameysay. Puntland ayaa waxa ay xukun ku riday nin qof shacaba ku dilay magaalada Burtinle. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa dil toogashaha ku xukuntay Sahal Xasan Maxamed oo dhowaan Burtinle ku dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Xukunka maxkamadda ayaa goobta ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, garsoorayaal, kaaliyayaasha maxkamadda, xeraalyaha guud ee maamulka Puntland, ehelada labada dhinac iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Fadhiyo badan oo markaasi kiiskan maxkamadda ay ka yeelatay kadib ayaa ugu dambeyn garsoore Cali Ibraahim maanta waxa uu ku dhawaaqay in Sahal Xasan Maxamed lagu xukumay dil toogashaha oo ah qisaasta marxuumka uu dilay.
Maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedaysanaha Sahal Xasan Maxamed, maxkamaddu markay dhegaysatay dhammaan darafyada dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha darafyadooda, waxaa maxkamadda u caddaaday in dembi dhacay eedaysane Sahal Xasan Maxamed uu yahay kii dembigaa galay. Maxkamaddu iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waafaqsan ee u degan dalka, maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed, 56 sano jir ah, ina Salaado Cawad Faarax. Waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Bishaar Jaamac Faarax.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa 16 qof oo rayid ah oo lagu dilay dalka Colombiya. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu dilay dalka Colombiya dhammaadkii isbuucii lasoo dhaafay, tobanaan kalena waxaa lagu qasbay in ay guryahooda ka cararaan, iyadoo uu markaasi sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya kooxaha fallaagada ah ee ku sugan bariga dalkaasi. Militariga Colombiya ayaa sheegay in mawjadihii ugu dambeeyey ee rabshadaha ay markaasi ka dhasheen dagaalka u dhexeeya ELN iyo sidoo kale xubnihii hore ee ciidamada kacaanka Colombiya oo diiday inay ku biiraan heshiiska nabadda. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabaday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.